Ani waxaa igu la yaab badnaa jeelka. Inan ka mida inamada xabsiga ku xidhnaa ayaa wuxuu igu yidhi 5 sannadood maxkamad layma geey. Maalintii la geeyey maxkamadda ilaa maalintii ku xigtee la geynayey muddo 5 sannadood bay qaadatay. Ani waxaan is weydiiyey, dee cadaaladda ku sheegaysa qof bini aadama oo dhalinyara oo xidhan in inta maanta maxkamad la geeyey 5 sano kadib haddana maxkamad la keeno, aad bay u adkay. Marka waan la yaabay. Haddana isla qofka sheekadaasi ay la wadaagay wuxuu ku xidhnaa oo mucjiso iyaduna igu noqotay, dil baa loo haystay, nin wax dilay, ninkii nin baa qof dilay, qofkii qofkaa dilay baad u eeg tahay, isagii ma tihid laakiin waad u eeg tahay. Ha, 10 sannadood buu xidhnaa. Marka waxyaabaha dee maaragtay cadaaladda iyo nolosha iyo maaragtay wax badan aad isweydiinayso. Marka adigoo 3 bilood xidhanayo, adigoo xukuumadii ku yar xidho oo jeel ka hor warramay iyo adigoo sanadii 6 bilood lagu xukmay iyo adoo 2 sano lagugu soo, waxaasi qiimo kama laha. Qof bini aadama oo la leeyahay madaxaa ha ku furto oo lagu leeyahay hebel baad u eg tahay, kii qaabkiisii baad leedahay, eeg adigoo wax sameeyey laguma qaban, oo 10 sano xidhan oo 5 sano maxkamad la geeyey hal mar, oo haddana maaragtay qofkii lagu yidhi dhaaray inuu qofkii qofkan kaa dilay uu yahay, oo kiina aan dhaaranayn, oo lagu yidhaahdo haddaba annagu aan kuu dhaarano, oo dhaartii loo dhaaranayna aan ogolayn. Dee maxay noloshu macna samaynaysaa? Marka waxaa kuu kordhaya cimrigaa kuu kordhaysa. Marka waxyaabaha igu la yaabka badan waxaasay ahaayeen. Ninkaa dhalinyaradii weli xabsiga uu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka soo furto. Waa macallin qur-aanka iyo carabiga ka dhiga iminka jeelka oo maxaabiista u dhigaa. Dee waad isweydiinaysaa su-aalo badan, aduna farxaddii iyo waktigiiba kama faa'iideynaysid. Marka halkaana dee waxbaa la baranayaa, qofkuu dadaalayaa. Isku xorriyad maaha inaad halkan aan fadhino imika. Aan markan iminka waxaan is idhahdaa markan yar khaldamo ama marka wax igu dhacdhacaan maaragtay aan caajiso ayaan idhahdaa saaxiibadana halkaasaad kaga timid Maxamed, adna aad u xorriyad haystaana dareemayn dhadhankeedii, shaydaanka iska naar. Markaasaan dib isku yar update karayaayo oo firfircooni baan ka qaataa, waayo saaxiib baan ka imide. Eeg, marka waa qisooyinkaasaa igula yaab badnaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.